Machadka Heritage ayaa soo bandhigay dood ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya ee 2020-ka. Doodda ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad aad u badan. Doodda ayaa lagu lafagurayay halka hadda la joogo iyo mustaqbalka siyaasadda doorashooyinka Soomaaliya ee 2020-ka, habka looga gudbi karo 4.5-ka iyo habka loo heli karo hal qof iyo hal cod. Inkastoo doodda lagu soo qaaday in aysan macquul ahayn in 2020-ka la gaaro hal qof iyo hal cod marka loo fiiriya qaabka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wax ku wado iyo halka ay taagan yihiin maamul goboleedyada. Doodda ayaa aragti la isku weydaarsanayay, iyadoo ay aqoon-yahaniintu soo bandhigeen habka ugu wanaagsan ee Soomaaliya doorasho u geli karto lalana jaan qaadi karo dadyowga caalamka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Cali Xaaji Warsame oo sheegay qaabka ugu habboon ee 2020-ka doorashooyin loo qaban karo.
Samaynay waxay runtii u tahay sida la cabiray warning ama dardaaran Puntland. Laba fursadood oo ay kaga gudbi lahayd nidaamka hadda ay wax ku doorato baa ka dhumay, waqtigii Madaxweyne Faroole iyo waqtigii Madaxweyne Cabdiweli. Maantay Madaxweyne Deni waa madaxweynaha keliya oo haysta mandate 5 sano ah. Haddii uusan maanta bilaabin barnaamijka democratizationka oo igu horeyso guddigii TPEC oo iscasilay beddelkoodii in deg deg loo soo magacaabo dad mujtamaca Puntland ay ku kalsoon yihiin aqoontooda, dadnimadooda, diintooda, muwaadinimadooda, dadaalkooda, u bilowdo inaynu Soomaaliya ka dalbanno inay ka gudubto 4.5, innaguna aynu meeshii taagannahay. Laa tanha can khuluqin wa ta'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. 20 sano kuma faani karno inaan Soomaaliya ku khasabno inay 4.5 ka gudbaan, innaguna weli aan taagannahay meeshaynu ka soo bilowno. Qodobka labaad oo aan ku darayaa waxa weeye dowladda federaalka ah iyo maamulada waxaa la rabaa in la bilaabo deg deg mataqaana wadahadal. 18-ka hare biloodoo haray waqti aad u kooban weeye. Extension waxa la yidhaahdaa ma jirayaan. UN resolution baa ku soo baxay, Soomaaliya oo dhan baa ku heshiisay. Dowladda federaalku hadday ku fakarto in waqti loogu dari doono, waxay u tahay talo xumo. 18 bilood bay haystaan, ha bilaabin si deg deg ah in nidaamkii lagu heshiiyo qaabka doorashada u dhici lahaayeen, qaabkii Soomaaliya ku heshiisan. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa khayr. Ugu dambayn, waxaad ogaataa dadka aad diraysa baa macnaha leh. Haddii xildhibaanada aad keenaysaa ayin xildhibaano dad iyo diin iyo adduunye midna aan xeerinaynin, adigana kula tol maaha, innagana qaraaba ma nihin, reerkeennana ma matala. Waxaa reerkeenna matala, waxaa dadkeenna matala, waxaa gobolkeenna matala qof meeshuu tagaba ummadda Soomaaliya danteeda iyo dantii meeshuu ka yimid iyo dadka diintiisa iyo dadnimadiisa.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa isaguna sheegay fikirka uu ka aaminsan yahay arrintaasi iyo heerka ay dowladda Puntland ka taagan tahay.
Waxaan second garaynayaa Cali, ku raacsanahay hadalka anoo soo koobaya, in deg deg loogu baahan yahay wadahadallada taagan ee u baahan go'aanada masiiriga in lagu gaadho dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, in sida iyadoon shuruud lagu xidhin waxay ka imaan kartaa labada dhanba waa ka imaan kartaa, inkastoo maamuladii qaarna dhismayaan, qaarna maaragtay ay dhisan yihiin. Yeelkadeeda madaxda hadda joogta waxba kuma aha inay iyagu soo jeedinayaan sidii waagi dhaweedoo dhacdayba annagaa gogashii dhignay aynu ku wada hadli lahayn, ama sida kale inay dowladda federaalku ay qaadato doorkeeda hogaamineed oo waqtiga ugu dhaqsayaha badan dadku waa ka sugayaan inay dhigto. Taasi waxay wax taraysaa daraasadatan waxyaabaha ku qoran. Haddii aan la helin heshiis siyaasadeed iyo wadahadal iyo heshiis daraasadatan wax xibra calaa warqabay noqonaysaa. Taasi waa qodob. Qodobada ah ee walaaca laga muujiyo waxaa la yidhahdaa beri dhaweed waxaa soo saaray tuun ah ee 4.5 dooni mayno iyo 4.5 diidi mayno. Waa labada aragtiyood. Waxa weeye qof wuxuu leeyahay warar matalaadayda 4.5 ku jirta, midna wuxuu leeyahay dhib baan ku qabaa. Marka taasi saas inoo aanaysa 4.5 diidi mayno, ku daynayna. Saaxiibkay wasiir hore Cali Xaaji, saaxiibkay garabkaasaan isku qaban jiray, aad buu siyaasadda maaragtay u jecel yahay, Ilaahay idankii waana ku jiraa, khayr oo ka heli doonaa. Waxaan halkan saaxiibada iyo dadka loo wadaagaya cidda kasta oo daawanaysa, madaxweynaha Deni iyo dowladda aan ka mid nahay waxaa naga go-an inaanu dhaqaajino hannaanka doorashada Puntland iyadoo loo marayo nidaamka axsaabta badan oo iyo ururada inagoo aan leenahay system baynu leenahay. Caaw xeer dhiman waa yar yahay, dhaqsaana madaxweynuhu u magacaabayaa.
Annaguna diyaar baana. Talada baarlamanka waad ogtiin, afar xubnood buu magacaabaa, fulintuna shan xubnood bay madaxweynaha uu magacaabaya ku-xigeenkiisu. Wadajira annagoo dad macno leh bulshada ka dhex xulayna yaanu soo saaraynaa. Cadaalad bayaanaan gaadhinaya sagaal qof. Gabdhuhuna insha Allahu tacaala qaar waa ku jiri doona, sida hore waa dhaami doono. Iyadana warkaasi waa war gabdhaha qudheeda u wacan. Weligii bay ahayn intaad doonaysa ama 70 ama maaragtay 50. Waxaa kaloo ku darayaa, Heritage waa weeyaan waa wiilasheennii iyo gabdhaheennii iyo aqoonyahankeennii oo inoo soo diyaariya maaragtay daraasadda. Daraasadaha soo diyaarinaysaana wada tanna albaab walba geliya. Kulle waa ognahay annaga na siisay, madaxweynaha nala wadaagtay, nala wadaagtay. Walaalaha kale ee maaragtay maamulada ah oo dowladda ugu horeysa iyada insha Allahu tacaala gaadhsiiya. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye, waa u baahannahay, kamana maarano, caalamka ka mid baynu nahay, jasiirad gaar ma degenin, tala ugama maarano, dhaqaalo ugama baahno, amnina ugama maarano. Markay isku yaacno resolution baa lasoo sara, waxaa la yidhahdaa midnimada Soomaaliya iyo maaragtay madax banaanideeda waa qodob koowaad baa lagu qoran, walow qaari diidan yahay, misna qodobkaasi dhakadu ka saaran yahay. Waa la isu keen celinayaa. Waxa weeyaan deg deg baa inagu jira. Waxaynu leenahay qaar waa ka loo raray. Waxaa la yaab ahaa xajkii dhoweyd, cimradii Garowana, diyaaraddu iyadoo roob ka da'ayso bay duulaysay ee garoomada ka samaysmay horumar, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Beledweynena diyaaraddii dhooqay ku jirto waa la riixayay.
Dhanka kale, Nuurudiin Aadan Diiriye oo ka mid ah siyaasiyiinta halkaasi ka hadashay ayaa waxa uu sheegay in qaabka ugu habboon ee Soomaaliya oo federaal ah ay doorasho ku geli karto ay tahay in laga baxo nin jeclaysiga loona gudbo siyaasad furfuran sida bulshada caalamka.
Uu leeyahay madaxweyneha ku tahay ama dib ugu noqo waa kii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya. Mana aha madaxweynaha maanta fadhiya keliya, madaxweyne kasoo fadhiista meesha baasaa noqda. Awooddii ugu dambeysay ee Soomaaliya dadka nool maanta ay xasuustaan waa taas. Waxaa muhiima dadka Soomaaliyeed inay ka dhaadhacdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed siday ahaan jirtay halakad, waa dhimatay, mana soo noqonayso. Qur-aanka laba kelmadood buu isticmaalaa. Halakad wuxuu isticmaalaa ummadihii la gubay oo aan weligood soo celinay. Mowtka kelimadda la'aana, there is xayaat bacda almowt, alladii yuxyi alarda bacda mowtiha. Xataa mowt ma aha. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya siday ahayd halakad walaa tarjic, ma soo noqonayso. Inay ka dhaadhacdo waa muhiim. Dalkan cahdiga keliya ku heshiiyey waa systemkan federaalka. Systemka federaalka qofka dhahaya federaalkeen ku heshiinay iyo sidee weeye iyo waxaasoo dhan waa ku meermeerays. Federaalka Soomaaliya ma aha ideology, federaalka Soomaaliya ma aha political theory sidee adduunka looga isticmaalmaa. Federaal Soomaaliyeed baa lagu heshiiyey oo ah waxna waan leeyahay, waxna waa wada leenahay, aan wada dhisano. Taasaa lagu heshiiyey. Taa haddii laga baxo, dalka Soomaaliyeed sidaas u soo haysanaya. Haddaysan fahmin qolo kasta oo Villa Soomaaliya dhaxasho, saasaa lagu heshiiyey, saasaan wax ku dhiso, aan ku horumariyo midnimo Soomaaliyeed iyo wadaniyad Soomaaliyeed, heer aan ku gaaro ninka Caluula ku dhashay inuu Baydhabo laga dooran karana aan gaarsiiyo oo caqliga bedelo anoo bayskaas ka dhisan. Soomaaliya waa sii jiijidaysa, waa halaab, saasayna ahaanaysaa. Qodobka labaad, in codbixin la sameeyo, voting panacea maaha. Panacea waa ardul machuud, meesha jannadii laysu ballan qaaday maaha. Jannada la doonayo in la raadiyo waxaa weeye xasilooni inaan haysano. Maxaana shaqayn kara haddii votingka ay noo shaqaynayso, xasiloonidayna ay noo siyaadinaysana in lagu sii socdo. Haddii aan ognahay in ay ka sii daraysana, in laga fikero. Laakiin anigu international community wax badan baan kasoo dhex shaqeeyey. Democratizationka meeshuu ka socdo oo laga push garaynayana waa la socdaa. Yes, waan rabnaa inaan adduunka ka mid noqno. Yes, waan rabnaa modern system oo democracy inaan qaadano, but it has to be a Somali democracy. Dimuqraadiyad Soomaali ay rabto waa inuu ahaadaa, mid ay fahmi karto waa inuu ahaadaa, mid ninkaa odaga uu yidhi sidii loo kufaa loo tillaabsadaa waa inuu noqdaa. Laakiin model la soo guuriyo oo yidhaahdo tan baa shaqaynaysa, wax kala shaqayn mayaan, arrintaa waa lagu soo daalay. Dastuurkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed markii la qorayo 1960, khubaro Talyaani ah oo fadhida Hotel Roma ku yaalla oo khamro cabayaa noo qoray. Dastuurkii Ingiriiskana hotel ku yaalla oo Somaliland loo qoray, hotel ku yaalla London, ayagoo shaaha cabayay qoray.
Marka taasaa Soomaaliya lagu soo dhaqay, waana burburtay. Hadda waxay ku noqdeen Soomaaliya inay geedka ku noqdaan oo dhahaan meeshii aan naqaanay aan ku noqonno, aan ka soo kacno. In marka la dedejiyo anigu ma qabo, in sideedii lagu jiro odayaalna loo noqdo mar walbana ma qabee, laakiin sidii laisu waafajin lahaa, xasiloonidana mar walba loo maaragtay loo sii cuslayn lahaa baan ku talinayaa. Dadka madaxda u noqda dowladda Soomaaliyeedna waaqicaas waa inay mar walba ishordhigaan, haddii kale laga bixi maysnaa.
Dhammaan siyaasiyiintii halkaasi isugu timid ayaa doodda waxa ay isku weydiinayeen su'aalo ku saabsan doorashooyinka 2020-ka.